أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo suuratu Daariyaad ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay aayadaheeni, casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, qisooyin gaagaaban oo markaasi ummadii horo beeninta ay beeniyeen rusushii loo soo diray iyo halaagii la halaagay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Reer Samuud ayaa marka Ilaahay nooga soo warramayo. Reer Samuud halaagooda aayad ayaa ahow dhah Ilaahay. Waqtigii maaragtay loo yiri markay hashi boqon gooyeen kabacdi raaxaysta ilaa waqti laga gaarayo oo iska jooga. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala rabbigooda amarkiisa ay ka kibreen, markaasaa saaciqaa ku dhacday ayagoo markaasi arkaaya. Mana aysan awoodin meeshaas inay ka cararaan, mana aysan awoodin inay markaasi ay gargaarsadaanoo cidda halaagaysa ay iska celiyaan. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay wa qowma Nuuxin ow dha Ilaahay, wa ahlagnaa waanu halaagnow dha Ilaahay qowma Nuuxin, Nuux qoonkiisina waan halaagnay, min qablu hor ayuu dha Ilaahay. Intaan hadda laga soo warramayoo casharkeenna hore aanu ku soo qaadanay ambiyadii laga soo warramay iyo ummadahoodii la halaagay, waxaa ka wada horreeyey in la halaago Nebiyullaahi Nuux qoonkiisiyaa ugu horreeyey. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa qowma Nuuxin haddii la yidhah iyo wa qowmi Nuuxin labada waa la akhriyaa. Wa qowma Nuuxin haddii la yidhi markaasi waxaa lasoo qadarayaa wa ahlagnaa qowma Nuuxin, oo markaasi ay maaragtay ay noqoto markaasi mafcuul ay noqoto. Wa qowma Nuuxin wa ahlagnaa waan halaagnow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowma Nuuxin, nabi Nuux qoonkiisi waan halaagnay. Haddii la yidhaahda wa qowmi Nuuxina waxay ku cadfan tahay wa fii samuudadaas, oo waxaa la dhahaya wa fii ihlaaki qowmi Nuuxin, nabi Nuux qoonkiisi halaagidoodii aayatan aayad ayaa ah min qablu hor aan halaagnow dhah Ilaahay. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qooman qoom ayay ahaayeen, qoonkaasoo faasiqiina oo faasiqiina. Haddii waa qowma Nuuxin la yidhaahdana waa halagnaa waan halaagnow dhah Ilaahay yaa lasoo qadirayaa qowma Nuuxin, nabi Nuux qoonkiisi waan halaagnay, min qablu hor ayaan halaagnay. Intaan hadda laga soo warramay oo ummadaha halaag ayaga ayaa ugaga horreeyey. Maxaa yeelay rasuul Ilaahay uu soo diray oo dacwo uu la soo diray, risaalo la soo diray, oo markaasi waxaa weeye qoonkiisina la halaagay markay beeniyeen Nebiyullaahi Nuuxaa ugu horreeyey. Innahum maxaa yeelow dha Ilaahay kaanuu waxay ahaayeen waxa loo halaagay qooman qoom ayay ahaayeenow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, qoomkaasoo faasiqiina oo faasiqiina, kaafiriin bay ahaayeen, daacada Ilaahay ka baxay. 1000 sano oo 50 la ayaa Nebiyullaahi Nuux digaayey, intaasna waxba waa ku qaada diideen. Wasamaa'a samadow dhah Ilaahay.
Banaynaahaa waanu dhisnay, bi'eydin quwo ayaan ku dhisnay, awood. Wal xaal innaa annaguna lamuusicuuna kuwa kale aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaana wuxuu nooga sheegayaa adilo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa tusaalaynaysa. Ummadahaas markii la halaagay, Ilaahay arrintaas awood inuu leeyahay waxaa daliil u ah markaasi samaawaadkan iyo arladatan, gaar ahaan samada ayaa Alla wuxuu leeyahay: wasamaa'a, samada ayuu dhahay Ilaahay, samadan aad arkaysaan, banaynaahaa waanu dhisnow dha Ilaahay, bi'eydin, eydidan waxaa weeye markaasi awood wey. Bi'eydin waana la xaalay karaahoo faacilka banaynaahaa waa laga xaalay karaa. Multabisiina xaalaan nahay kuwa ku dheehan, bi'eydin quwad ku dheehan weeye, biquwatin wa badshin weeye, oo wax waasida shay ah oon u adeegsana ma jirto, bal waxa weeye biqowli kun weeye, wax Ilaahay u adeegsada ma jirto. Meel cadamahoo eberah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka eheysiiyey. Wal xaal inaa annaguna la muusicuuna kuwa kara aan nahay. Muusicuuna macnaa qaadiruuna weeye, aan awood u leenahay markaasi, oo markaasi waxa weeye aan awood u leenahay. Wal xaal inaa annaguna la muusicuuna kuwa kara aan nahay oo awood ma aan leenahay, macnaha waxa weeye jaaciluuhaa waasicatan, waxaanu ka yeelnay mid waasaca. Wal xaal inaa annaguna la muusicuuna kuwa kara aan nahay oon samadii sidaas aan u waasicina weye. Taasna ayadana waa la yidhaahdaa markaasi lamuusicuuna samaa ay jaaciluuhaa waasicatan, taasna waa lagu fasiraa. Wain xaal inaa annaguna lamuusicuuna kuwa karo awood aan u leenahay. Wal arla, arladow dha haddana Ilaahay, farashnaahaa waanu fidinay, fa nicmal maahiduuna kuwii fidiyey ayaa nicmo lahu dhahay Alle. Arladana waxaa weeye waxaa lagu fidiyey samada hoosteeda, laakiin hadda abuurka saan meelo badan kusoo marnay haddana aan ku tegayno, arlada ayaa horeysay, laakiin ayadoo markaasi duuduuban oo kurawiyo ah ayay tiilay. Markii waxaa weeye samaawaadka la abuuray ayaa ayadana markaas kabacdiyaa lagu hoos fidiyey, laakiin abuurka ayadaa ku horeysay. Wal arla, arladow dhah Ilaahay, farashnaahaa waanu fidinay, mahadnaahaa waanu gogolna weeye, oo waxa weeye guri la dhisay ee markaasi waxaa weeye dirme lagu gogloo kala saas weeye. Fa nicmal maahiduuna kuwii goglay ayaa nicmo leh, naxnu annagaa nicmo leh weye. Almaqsuusu bilmadxi yaa maxduufa. Wa min kulli shayin, shay la arka kulligiisow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khalaqnaa waanu abuurnay, zawjeyni laba sinfi ayaanu ka abuurnay. Wixii markaasi samadii arladii markii la abuuray la keenay oo makhluuq ahayne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba nooc ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Wa min kulli shayin ow dha Ilaahay, shay la arka kulligiisa, khalaqnaa waanu abuurnow dha Ilaahay, zawjeyni laba sinfi ayaanu ka abuurnay. Waxsalanba waxaa weeye kadakari wal unsa, shay iyo lidkiis waaye, mid lab iyo mid dhidig, samo iyo arlo, qorax iyo dayax, meel maaragtay sahlanoo maaragtay buur bacaad ah iyo meel jabal ahoo adag, sayf iyo shitaa, xagaa iyo jiilaal, wax maciya wax dhanaana, nuur iyo mugdi, shay shay iyo markaasi waxa weye markaa lidkiisa waaye. Zawjeyni ayaanu ka abuurno Ilaahay, laba sinfiyaanu ka abuurnay, waa laba sinfiyoo shay iyo markaas lidkiisa. Lacallakum inaad tadakaruuna aada waansatiin ow Ilaahay, inaad arrintaas aad ku waana qaadataan ood Allaha khaaliqul aswaajkaas ah aada ogaatiin inuu fardi uu yahay oo asagu cibaado ou mutaysto inaad ogaataan. Waxaas waxa weeye aayad weeye, koonkaas Ilaahay abuuro saas uu ka dhigay, oo samadiina loo kaga warramay, arladiina loo kaga warramay, wixii Ilaahay halkaas ku abuuray Ilaahay nooga warramay. Lacallakum tadakaruun ayuu dhahay Ilaahay, inaad waansataan ow Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fafiruu roora ayuu dhahay Ilaahay, ilallaahi Ilaahay xaggiisa u roora, Ilaahay sawowgiisa raadiya oo ciqaabkiisa ka carara weeye. Fafiruu roora u carara, ilallaahi Ilaahay sawowgiisa u carara, Ilaahay ciqaabkiisa ka carara. Ilaahay marka loo rooraayo waa in Alla la adeeco oo Ilaahay aan la caasin subxaanahu wa tacaala, oo wax kasta oo markaasi baahiya oo la qabo waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagula cararo. Fafiruu u roorow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u carara Ilallaahi, ilaahay xaggiisa u carar. Wixii muraad aad leedihiin, wax haddaan aad leedihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu cararaa. Ducadii nabigeenna waa ta ehday: laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, meel la megan gala ma jiro amba lagaaga koro ilaa ilayka, xaggaaga mooye. Meelaan Ilaahay xaggiisa ahaynin oo lagu ordaayo oo wax laga keenaayo oo faraj Ilaahay kuugu furaayo ma jirta weeye. In alla loo cararo ayaa loo baahan yahayo, wixii Ilaahay ciqaabkiisa keenaya laga cararo, wixii la leeyahay oo muraadana xag alla loola cararo weeye. Marka saas dhowr saas Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fafiruu, roora, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u roora. Waxaa kaloo meeshaan lagu qadari karaa qul lahum, waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, fafiruu, faqul lahum, waxaa u tiraahdaa firuu, roora, ilallahi, ilahay xaggiisa u roora. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay minhu min Allaahi, ilaahay xaggiisa aan idinkaga ahay haddaan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nadiirun mid digaaye, mubiinun ay digidiisu caddahay. Waxaa u tira hawdha Ilaahay: firuu roora, fafiruu roora, ilallahi, ilahay xaggiisa u roora oo ilahay xaggiisa u carara. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay minhu min Allaahi, ilahay xaggiisa waxaan idinkaga ahay nadiirun mid digaaye, mubiinun oo digidiisu ay caddahay. Anigu waxa weeye waan idin digayaa, digidayduna way caddahay. Marka inii lakum minhu nadiirun mubiinun tacliil weye, waa cilo. Minhudaasna lamiirka waxaa loo celinaya Allah loo celinayaa. Macnaha waxaa weeye firuu ilayhi liannii mukhawifun lakum minhu, maxaa yeelay ilaahay xaggiisa ayaan idinka cabsi gelinayaa oo wixii markaasi jira oo cadaaba ayaan idiin sheegayaa haddii aad rumay weysaan. Markaasuu dhahay alla haddane: walaa tajcaluu, ha yeelina u dhahowdha Ilaahay, macallaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan ilaaha aakhara oo kale. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay minhu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaan idinkaga ahay nadiirun mid digaaya, mubiin oo digdiisu ay cadda. Walaa tajcaluu, ha yeelina, macallaahi, Ilaahay micigiisa, oo Ilaahay ha garab dhigina weeye, markaasi shariig Ilaahay ha garab dhigina. Walaa tajcaluu, ha yeelina, macallaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan ilaah aakhara oo kale. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay minhu min Allaahi, ilaahay xaggiisa waxaan idinkaga ahay nadiirun mid digaaya, mubiin oo digidiisu ay cadda. Kadaalika, sidaasoo kalow dha Ilaahay, maa ata aladiina kuwii uma imaanin min qablihim kuwaan hortooda ahaaday min rasuulin rasuulow dhah Ilaahay, ilaa uu u yimaado qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun saaxir weeye rasuulkaanu, ow amase majnuunun mid waalan weeye. Marka hadda waxaa lasoo qadarayaa al amru amarku kadaalika sidaas weeye. Waxaa marka kadaalikadan waxay noqonaysaa khabar muqadama ayay noqonaysaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala dadayna muakhar weye, macnaha waxaa weeye takdiibul umami asaabiqati liambiyaa'ihim kaa'inun kadalika la yidhahdo, in la yidhahdo markaasi oo markaasi kadaalikadan khabar muqadama laga dhiga, khabar hormaray. Waxaa kaloo bannaan markaasi in mubtalada lasoo qadaro khabar laga dhigo. Markii hadda la yidhaha khabar weeye, waxaa la dhahayaa takdiibul umami saabiqati, ummadihii hore oo tegay beeninta ay beeniyeen ambiyadoodii, kaa'inun wuxuu ahaaday kadaalika sidaas, ee ka takdiibi ummatika, ummadaadu say kuu beeniyeen, laka adiga sayidka Maxamedka ahow. Taasaa laga dhigi karaa oo markaasi waxa weeye aan hadda waxba kale loo raadin. Ummadihii oo horoo tegay beeninta ay ambiyadoodii beeniyeen, kaa'inun wuxuu ahaaday kadaalika sidaasoo kale ka takdiibi ummatika, ummadaadu say kuu beeniyeen, laka adiga ay kuu beeniyeen. Maa ata aladiina, markaasi halkaasna laga bilaabo markaasi war cusub. Maa ata aladiina kuwa uma imaanow dha Ilaahay min qablihim kuwaan hortooda ahaaday oo ummadaada min rasuulin rasuul uma imaanin ilaa uu u yimaado qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun huwa isagu saaxirun saaxir weeye, ow amase majnuunun mid waalan weeye. Qaybtan dambena rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa, oo sida hadda ummaddan ay ku haysa nabiga beenisay, sida maaragtay Quraysh oo kaleentood Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa ata aladiina kuwa uma imaanin min qablihim kuwaan hortooda ahaada min rasuulun rasuul ilaa uu yimaado isbaad weeye. Qaaluu waxay dhaheen saaxirun saaxir weeye, ow amase majnuun mid waalan weeye. Sida adigaba ay ku dhahayaan ayaa loo dhihi jiray ee iska sabiraa Ilaahay leeyahy rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markaasuu dha Ilaahay: atawaasow miyay isu dardaarmeen bihi qowlkaas miyay isu dardaarmeen? Waxaa weeye istifhaam oo bimacna nafyi ah weeye, waa istifhaamu linkaari. Waxaa kalay noqotaa inkaari oo tacajubiyana waaye. Macnaha waxaa weeye maa waqaca minhum tawaasin bidaalika, kama dhicin arrintaas inay isu dardaarmaan, maxaa yeelay zaminba iskulama kulmin. Laakiin bale hum ayagu ayuu Ilaahay qoomun qoom weeye, qoonkaasoo daaquuna oo xadgudbaaya weeye. Duqyaankaasaa kulmiyey dadku. Hadday masalanba ay isku dabeecad noqdaan oy isku maaragtay macaasi noqdaan, waxa weeye wax islahay noqonayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: bal iska daaya ayuu dha Ilaahay, atawaasow miyay isu dardaarmeen dhammaantoodow dha Ilaahay bihi hadalkaas beeninta rususha la beeninaayo oo rasuulkii lasoo dira waa saaxir laleeyahay, waa majnuun la leeyahay, waa kaahin la leeyahay, may isu dardaarmeen? Waa maye. Bale hum ayagu qowmun qoom weeye daaquuna oo maaragtay xadgudbaya weeye. Qowlkan waxa ku kulmiyey inay sidaas yidhaahdaan duqyaanka ay qabaan weeye. Shaydaan baa u macallima. Markaasaa waxaa weeye kii awaa'ilkii ummadda ummadahan awaa'ilkii kuwii joogi jiray oo rusushii hore iyo ambiyadii hore ummadihii naga horreeye ah, wixii markaasi waxaa weeye ay ku kaceen oy kala hor yimaadeen rusushoodii ayay kuwaana nabigeena calayhi salatu salaam kala umaanayaan. Maxaa yeela waxaa weeye ibliisaa cid walba markaasi ayaa tacliiminaya. Marka hal madarisay kasoo baxeen weeye. Fatawalla ka jeesow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah canhum ayaga xaggooda. Waxay aheedaali rasuulka calayhi salatu salaam intaan jihaadka la farin ka hor. Fatawalla ka jeesow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala canhum ayaga xaggooda ka jeeso. Famaa anta adigu ma tihidow dha Ilaahay bimaluumin mid la dagaalaya ma tihid, maxaa yeele risaaladii adigu waad gaarsiisay. Fatawalla ka jeesow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda ka jeeso. Famaa anta adigu ma tihidow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaluumin mid la dagaalayo. Khidaabkooda iyo doodooda faraha ka qaadow dhah Ilaahay. Adiga ma tihid mid laa lawma calayka weye fil icraadi, inay kaa jeestaan jeesada ay kaa jeesanayaan wax markaasi dagaala dushaada ma ahan weye. Maxaa yeele qaayadii ayaad gaarsiisay, waa u naseexaysay, juhdi baad ku bixisay inaad wax gaarsiiso. Culummadu waxay yidhaahdeen aayaddan markay soo degtay rasuulku calayhi salaatu salaam waa murgayaa layidhi, asxaabtiisana arrintu waa ku daraataa layidhi. Maxaa yeele markii la yidhi aayadda macnaheeda fatawalla canhumaa layidhi, ka jeeso, famaa anta bimaluumin, waxaa la fila karaa markii saas la yidhaahdo sidii ambiyadii horeba Nebiyullaahi Nuux iyo kaleentood markii faraha ka qaad dadkan la yidhi waa wakhtiga cadaabkoodu soo xaadiray. Waxay marka asxaabtu maleeyeen waxyigiiba inuu go'ay, cadaabna markaasi wakhtigiisa in la gaaray oo waxa weeye dadkan la cadaabayo. Mar haddii nabiga calayhi salaatu salaam la amray inuu ka jeesto, caadada Ilaahay ummadii horena ay ku dureersatay, markii rasuul la faro icraad la faro ummaddaas uu ka jeesto, waxaa ku dhici jiray cadaabaa ku degi jiray. Markii saas loogaga naxay ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Markaasay mu'miniintu ay farxeenaa layidhi. Markaasaa wadakirtan waxaa la yidhi naasikha limaa qablahaa weeyo, aayaddii hadda ka jeesaa heeday aayaddaas ayay markaasay nasakhaysaa. Laakiin sida markaasi horeba aan u sheegno xaqiiqada waxaa weeye mansuukho weeye markaasi aayadda hore laftirkeeda oo aayatu seef ayaa lagu nasakhayo. Ka jeesadaas waa intaa nabiga calayhi salatu wasalaam jihaadka la farinay aheed. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadakir waaniyow dhah Ilaahay, fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniina mu'miniintay anfacaysaahe. Wadakir waaniyow dhah Ilaahay, cid bilqur'aani qur-aanka ku wacdiyow dhah Ilaahay oo qur-aanka ku waani. Waxaa la isku waaninayo qur-aanka weeye. Maxaa yeelow dha Ilaahay fa ina dikraa waanadu tanfacu lmu'miniina mu'miniintay anfacaysaa hw dha Ilaahay. Dadka iimaanka Ilaahay u qadaray azali ayaa mu'miniinta ayay anfacaysaa, waanadu ay anfacaysaa.
Qofaan Ilaahay khayr u dhigin wax kasta miniila waanshana wuxuu ku dheefaya male, meeshiisi uu ka taagan yahay. Maxaa yeele saabiqadiyaa waxaa u dhaqday inuu shaqi yahay, markaasaan waxaa weeye waxba uusan ku dheefaynin. Oo macnaha waxaa weeye tadkiirka ha ka teginaa layidhi. Waxaa laga yaabaa markaasi inuu ku intifaaco cilmiga Ilaahay oo azaligaahi qofkii lagu ogaaday iimaankiisa weeye. Aayaddan waxaa laga qaadanaa balaayadu inaysan degaynin qoon aysan ku degayn. Wa fiihim almutadakiruun, ummad inaan balaaya ku degaynin haddii ay ummaddaas dhex joogaan dad waaninaaya oo xaqa u sheegaya ay dhex joogaan weeye. Maxaa yaele asalaa soo aroortay Ilaahay waxau daalacanayaa dadka masaajidda camiraaya, markaasaa cadaabka waxaa laga qaadayaa dadka cadaabka mutaystay ayaa laga qaadayaa dadkaas daraadooda. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma anaan abuurin, iyo wal insa insiyow dha Ilaahay, ilaa liyacbuduuni inay caabudaan mooye. Jinni iyo insi waxa loo abuuray oo laga leeyahay waxaa weeye cibaadada Ilaahay. Laa lidalabi dunyaa, adduunyo laga inaan ka dalabno ma ahnow dha Ilahay, adduunyo kama dalbayno, iyay adduunye ku mashquulaan laga dalbi maayo. Ayagana markaas inay adduunyo kaliya dalbaan oo adduunyadaas kaliya ay ku mashquulaan oo adduunyadaas ay dhex galaan ay aakhiradii fiiri waayaan ma ahan. Waa inay fiiriyaan waxa markaasi laga doonaayo. Wamaa khalaqtuljinna, jinniga ma abuurinow dha Ilaahay, iyo wal insa insigow dha Ilaahay, ilaa liyacbuduuni inay caabudaan mooye. Hadda arrintaasu ma anfinayso oo kama hortegayso in la arkaayo gaaladu inaysan alle caabudaynin. Maxaa yeele qaayadaanaa la yidhi kama laasimaysaa layidhi wujuudkeedu yaa layidhi. Oo hadda macnaha in la yidhaahdo jinni iyo insi Ilaahay waxau dhahay ma abuurin ilaa inay i caabudaan mooyaane. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau alla qadarane wax markaasi bedeli kara ma jiraan. Marka waxaa la leeyahay qaayadan markaasi wujuudkeedu kama laasimo. Masalan ba waxay ka dhigan tahay adoo yidhi bariitu haada alqalama liaktuba bihi wa rubamaa qad laa taktubu bihi. Adoo yidhi masalan ba qalinkaanan iibsaday, waxaana u iibsaday inaan wax ku qoro, qalinkaanan gatay inaan wax ku qoraan u gatay. Waxaa dhici karta qalinkaas saas dhehaysa inaadan waxba ku qorin. Oo hadda waxaa weeye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado mooyaane wax kale uusan u abuuri lahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas uu qadari lahay, kulligood Ilaahay caabudi lahaayeen. Laakiin waxay tahay masalanba waxa laga doonaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka muto ayaa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala inay caabudaan. Maa uriidu ka dooni maayo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhum ayaga xaggooda min risqin, risqi ka dooni maayo, inay aniga risqi isiiyaan iyo xataa naftooda inay arsuqaan iyo keyrkooda. Cibaadada la faray inay la yimaadaana la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi naftiisa ugama rabo, naftooda xataa risqi loogama rabo, keyrkood loogagama rabo. Ilaahay isagaa rasaaqa sida noo imaanaysa. Maa uriidu ka dooni maayo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala minhum jinni iyo insi xaggooda min risqin, risqi ka dooni maayo. Wamaa uriidu mana ka doona dha an yudcimuuna inay iquudiyaan. Oo masalanba waxaa waaye inay iquudiyaan amase waxaa waaye ay keyrkood ay quudiyaan. Wamaa uriidu ka dooni maayo dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yudcimuuna inay iquudiyaanna ka dooni maayo dha Ilaahay. Marka waxaa weeye cibaadada ayaa laga doonaya Alla ha caabudaano. Risqiga bixintiisa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala in Allaha alla huwa arasaaqu midka arsuqidda badanna weeye, dulquwati quwada midka u saaxiibka weeye, almatiina oo daran. In Allaha alle huwa arasaaqu midka arsuqidda badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa rasaaqa oo wax arsuqa weeye. Hadda waxaa lala yimid ismu daahira la yidhi, marka aayaa la keenay waa tafkhiim iyo tacdiimaa la yidhi. In Allaha huwa arasaaqu ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa midka arsuqidda badanna oo addoomankiisa arsuqaaya, almatiinu oo markaasi shadiidulquwati ah, dulquwati quwada allihii u saaxiiba weeye, almatiinu oo daran. In Allaha alla huwa arasaaqu allihii arsuqida allaha arsuqidda badanna weeye, dulquwati yow dha Ilaahay Quwada Allaha u saaxiibkaa weeye, almatiin oo daran, awood xoog lena Ilaahay isaga ayaa iska leh, oo khalaa'iqdaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigooda Ilaahay isaga ayaa bixinaya. Wax Ilaahay lucfiyahoo ku imaanaya iyo wax cajsiyana ma jiraan. Sidii makhluuq oo kaleentoodoo, makhluuqa waxaa weeye hadduu masalanba waqti uu xoogaa tabar uu leeyahay, tabartiisu sii jiri mayso, iyadoo markaas laftirkeeda mid xadidan ay tahay oo wax meel kasta aan gaarayn oo naftiisa aan dhaafeysanayn, oo xataa dhici karta naftiisa inay ku yartahay. Fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaadow dha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo waxa weeye kufriyey, kufaaru Maka iyo keyrkoodaba, danuuban nasiib ayaa u sugnaadow dha Ilaahay oo cadaaba oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii nasiibkoodii oo kale ah, asxaabtoodii ayaga ka hor halaagsamay wixii ay heleen oo kale helayaan. Fa ina liladiina kuwa waxaa u sugnaadow dhahay Alle dalamuu dulmiga falay danuuban nasiib ayaa u sugnaaday oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii nasiibkoodii oo kale ah, alhaalikiina qablahum wey dadka ayaga hortood halaagsamay. Falaa yastacjiluuni, yayna idegdegsiina dalbinow Ilaahay. Falaa yastacjiluuni, yayna iga degdegsiina dalbin cadaabka. Haddaan akhiray ilaa yowmi alqiyaamati u akhiray, waxba cadaab yaysa degdegsanin, cadaabka waa ku imaanayaa. Fa weylun ayuu dha Ilaahay, shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, liladiina kuwa ayuu u sugnaaday kafaruu kufriyey, min yoomihim fii yoomihim, yoonkooda dhexdiisa ayuu u sugnaaday, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yabuuhayo. Fa weylun ow Ilaahay, shiddatu cadaab waa yidhaha, kalimatu cadaab waa la dhahaa. Fa weylun waadiga naareed waa la yidhaah, waadi jahanamo ku yaala, liladiina kuwa ayuu u sugnaadow dha Ilaahay kafaruu kufriyey, min yoomihim fii yoomihim, yoonkooda ayuu u sugnaaday, alladii yoonkaasoo yuucaduuna loo yabuuhayo, yoonkaasu yoomulqiyaamaha weeye. Culummo badan oo dadka saalixiinta ayaa waxaa weeye faa'iide ka sheegay aaya suuradda tan, oo waxay yidhaahdeen maaragtay culummadaasu suuradda tan waxaa weeye suurad cadiimaa weeye, dhammaanteedna waa la jarribay. Waxaa la isticmaalay hay dheheen 41 jeer, isagoo qofku markaa dow akriya isagoo weyse qaba, hal majlis keligiisana ku akriya. Haddii masalanba xabsi uu ku jira, xabsigaa Ilaahay ka bixinaya. Dayn hadday ku jirto, deyntaasaa Ilaahay ka gudayaa. Risiga Ilaahay yaa u taysiirinaya, u sahlaaya. Ee Ilaahay midka la doodayo cadowgiisa waa uga gargaarayaa. Wax kastoo shidaha waa ka amni gelayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa sii fiicanaa se la yidhi 60 in laga dhigo aayadaheeda cadadkeeda, taasaa markaasee madaalibta kusii xeel dheer yidhaahdeen. Qur-aanka Ilaahay yaaba qur-aan iska wada barako badan ah. Halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 51aad oo markaasi suuratu Wadaariyaat. Waxaan halkan ka gelaynaa suuraddii 52aad ayaanu gelaynaa. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.